Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibada inugu xiran oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo u kala jabay laba qaybood, Qoorqoor oo degniin u diray dad amni darar la raba doorashada, Jabuuti oo soo bandhigtay maraakiib dagaal oo ay soo iibsatay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah, si aad u heshaan warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka ee markaasi dhacaya. Haddaynu ku bilowna saaxiibayaal, sida hordhaca warkayagaba aad ku daawateen, musharaxiinta mucaaradka ayaa u kala qaybsamay ama u kala jabay laba garab. Xiisad u dhexaysa musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda u muuqatay inay cirka isku sii shareerayso, maadaama uu xoogaystay khilaafka u dhexeeya labada garab. Hadal ka soo yeeray hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa keenay in musharaxiinta mucaaradka oo awal khilaafkooda u hooseeyey in mar qura uu cirka isku sii shareero. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa Rooble ku qaaday weerar afka kadib markii uu bartiisa Facebook kusoo qoray hadal u badnaa su-aalo uu ka keenayay habka uu wax ku wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa marka hore su-aalo badan ka keenay xaalada soo korortay, gaar ahaan sida uu kusoo dhammaaday kiiskii Ikraan Tahliil oo ra-iisul wasaaruhu hore u ballan qaaday in ay heli doonto cadaalad dib u dhac ku yimid doorashooyinka iyo dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Qoraalka hogaamiyaha ayaa u badnaa hadallo uu ku durayo habka uu wax ku wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxauna shaki ka muujiyay doorashada iyo qaabka ay ku socoto. Sidoo kale saaxiibayaal, Rooble oo markii hore u muuqday inuu la safan yahay mucaaradka ayaa hadda isbedelay, midaasoo keentay inuu mucaaradkii xitaa laba qayb u kala jabo. Dhinaca kale, waxaa fariinta hogaamiyaha xisbiga Wadajir kasoo horjeestay siyaasiyiin badan oo aanu ka xusi karno Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, iyo Mahad Maxamed Salaad oo aada uga soo horjeestay dhaliisha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdikariin Guuleed ayaa ugu horeyn sheegay in Rooble uu ku ammaanan yahay doorka uu ku leeyahay doorashada iyo dardargelinta, islamarkaana mas-uuliyadda dibudhaca ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo gudiyadooda. Waxaan awoodda ognahay in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay Golaha Wadatashiga Qaran guud ahaan, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gudiyadooda oo iyagu laga rabo mas-uuliyadda fulinta doorashooyinka, ayuu yidhi. Mahad Salaad ayaa isaguna su-aal geliyey sababta xilligan warka loogu qaaday amaba weerarka loogu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana indhaha looga qarsanayo maamulada iyo siyaasiyiinta uu ku sheegay in ay doorasho diid yihiin. Siyaasiyiinta iyo maamulada ayaa kala ah Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiye Puntland iyo Axmed Madoobe oo hogaamiye Jubbaland. Mahad Salaad oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maanta madaxweyne Farmaajo doorashada dibadda ka joogo, waxa uuna sheegay oo kale in fulinta doorashada ay ka dhaqaaqi la-dahay Jubbaland iyo Puntland, balse Rooble doorashada qeybtii uu ku lahaa si wanaagsan ay ugu socoto. Hadalka Mahad Maxamed Salaad ayaa u muuqda inuu toos ugu socdo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu u taagan xilka madaxtinimo. Waxaa awal baraha bulshada isku haystay taageerayaasha musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo ah ilaa dhowr garab, waxaanay soo bandhigi jirin dhaliilo badan oo midba midka kale uu ku dhaliilaya, balse dhammaantood wax sidaa u weyn iskuma dhaliili jirin oo dhammaantood wax lagu kala doorto ma aysan jirin oo dhammaantood waa lasoo tijaabiyey. Qaylada iyo sawaxanka isqabsaday ayaa waxaa loo malaynayaa in ay ka dambayso dhaqaale la-aanta soo wajahday musharaxiinta mucaaradka oo raadinaya jaanis ay uga haraan doorashada. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in weli aysan ka hadlin qaabka ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wax ku wadaan dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyaga oo u arka amaba arka khiyaanadii ay u isticmaalay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan wasiirka maaliyadda Puntland ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray fariin isugu jirta jeesjees iyo goodi, midaas oo aysan weli waxba iska weydiin musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Fariinta hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee uu ku weeraraya Rooble ayaa imaanaysa iyadoo doorashadii ay ku socoto si wanaagsan. Dadka siyaasadda odorosa ayaa tilmaamaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu raadinaya jaanis uu ku dhaho doorasho kama qaybgelaya, maadaama uusan hadda ka filayn xitaa inuu hal cod ka heli karo, taasi oo ay sii dheer tahay in uusan haysan wax lacag ah Uu isu diiwaan geliyo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida Qorqor ayaa degniin u diray dad amni darro la raba doorashada ka dhacaysa maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta ka hadlayay shir ka dhacayay Dhuusamareeb ayaa si qoto dheer uga waramay amniga iyo muhiimadiisa. Xilli ay doorashada golaha shacabka ka dhacayso Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ayaa waxa uu Qorqoor degniin u diray cid walba oo af ama adin ku doonaysa in ay amni darro ku samayso. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u muuqday mid fariin u diraya siyaasiyiin iyo xubno doonaya in ay carqalad ka fuliyaan doorashada inta lagu guda jiro. Qoorqoor ayaa si dadban fariintan ugu diraya Ahlu Sunna oo ciidankooda bishii hore kula dagaalamay Gurceel, cudud ciidanna ku haysta deegaanka Bohol ee Dhuusamareeb hoostaga. Jabuuti ayaa soo bandhigtay maraakiib dagaal oo ay soo iibsatay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu soo bandhigayay maraakiib dagaal oo ay soo iibsatay Jabuuti. Maraakiibtan oo iskugu jiray kuwa ilaaliya xeebaha iyo kuwa kale oo adeegsadaan ciidamada badda. Hadafka maraakiibtan ayaa ah hubinta la socodka badda Jabuuti, baadigoobka iyo samata bixinta dadka, la dagaalanka tahriibta dadka, la dagaalanka dhammaan noocyada khataraha sida burcadbadeeda iyo gelbinta cutubyada maraakiibta waaweyn, sida uu sheegay taliyaha ciidamada badda Jabuuti. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in sidoo kale maraakiibtan ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada lagu hubinayo howlgallada kormeerka badda oo ay ku jiraan marinbiyoodyada, ilaalinta biyaha hoos yimaada Jabuuti, la dagaalanka gaadiidka sharci darrada ee aagga dhaqaalaha. Madaxweyne Geele ayaa isna sheegay in tallaabadan ay ka turjumaysa sare u kaca awoodda ciidamada badda qaranka Jabuuti. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah mas-uuliyiin oo dhowaan xilo loo magacaabay amaba u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la dhaariyey. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda, mudane Cabdisaciid Muuse Cali, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mudane Maxamuud Cabdi Xasan, ayaa munaasabad ka dhacday xarunta guddoonka iyo guddiga golaha shacabka ee Villa Hargeysa waxaa lagu dhaariyey xilka amaba loogu dhaariyey xilka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiiradan uu dhaariyey habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan, ayaa waxaa munaasabada dhaarintooda ka qaybgalay xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee xukuumadda iyo baarlamaanka. Kadib munaasabada dhaarintooda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa booqasho iyo islaan ugu tegay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isaga oo gudoomiyuhu uga hambaliyeeyey wasiirada mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, una rajeeyey inuu Eebba u fududeeyo gudashada waajibkooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan u magacaabay mudane Cabdisaciid Muuse Cali wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali ayaa 25-ka bishan xilka la wareegi doona amaba kala wareegi doona wasiirkii hore, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan, insha Allah.